أما بعد، عباد الله، Walaalayaal, in sha Allahu tacaala khudbadeenna maanta wax yar waxaynu ka tilmaami doonaa athabaatu cala addiin, in diinta macaan, diinteenna macaan in lagu sugnaado iyo waxyaabaha inagu kaalmayn kara ee sabab u noqon kara inaynu ku sugnaanno diinteenna. Walaalayaal, waxa insaan uu haystee ugu qaalisan, ugu wanaagsan waa diin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mannaysto. Ambiyadii baa ku dardaarmay, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Yacquub ayaa awlaaddoodii la dardaarmaya. Waxay kula dardaarmayaan inay diinta ku dhagaan. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquuba yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxay leeyihiin, Ilaahay wuxuu idiin doortay diinta ee yaanay geeridu idin iman idinkoon islaam ahayn, ku dhinta oo ku noolaada islaamnimada ayay kula dardaarmayaan. Walaalayaal, inuu Ilaahay diinku siiyo, inuu diin islaamoo muslim inuu Ilaahay kaa dhigo waa nicmo aad iyo aad iyo aad u weyn. Waa waxa ugu qaalisanee Ilaahay uu bixiyo. Nicmata u weyn Ilaahay uu qof ku galladaysto waa inuu islaam kaa dhigo, diinta uu ku siiyo. Ilaahay baa nicmo ku tilmaamay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum, nicmada Ilaahay uu idin siiyey xasuusta buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa nicmat alislaam, waa nicmat addiin, nicmadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamaya siday nicmo u tahay: alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta waxaan idin dhammaystiray diintaynii buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa atmamtu calaykum nicmatii, waxaan idin taam yeelay nicmadaydii oo nicmat alislaam ah ayaan idin taam yeelay buu Ilaahay leeyahay. Waradaytu lakum alislaama diina, islaamka ayaa diin ahaanna aan idinka raali noqday. Ina addiina cinda Allahi alislaam, diintu Ilaahay ka raali yahay waa islaamnimada. Qofka diin aan islaamnimada ahaynna laga aqbali maayo. Qoladii acraabta ahayd ayaa Ilaahay waxa uu tilmaamayaa inay Nebi Maxamed ugu gallad sheegteen islaamka marka ay soo galeen, oo ay yidhaahdeen waxa weeyaan ka'annahum ay wax ugu tarayaan, yamunuuna calayka an aslamuu, waxay kugu gallad sheeganayaan inay islaameen. Waxaad tidhaahdaa: qul laa tamunuu calaya islaamakum, ha igu manno sheeganina, ha igu gallad sheeganina islaamkiinna. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan, Ilaahay ayaa idinku gallad sheeganaya inuu idin siiyey islaamnimada haddaad run sheegaysaan iyo iimaanka. Nicmo weyn oo Ilaahay uu bixiya, Ilaahay oo keliya ayaa nicmatulislaam uu bixiya. Hidaayada Ilaahay baa iska leh, galladuna Ilaahay ayay u ahaatay. Laakiin qofka islaamay waxba u tari maayo waxa weeye qofka khayrka ugu yeedhay amba waxa weeyaan wax kale oo wanaaga oo cid ugu tarayaa ma jirto. Laakiin gallada weyn ee u baahan in loogu mahadnaqo Ilaahay ayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, sida ay hidaayada iyo hanuunku u weyn yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib ka dhigay oo rukni arkaanta islaamka, arkaanta salaada uu ka dhigay in 17-ka ragcadood ee la tukanaya waajibka ah maalintii shantan salaadood inay waajib tahay inaad Ilaahay weydiisatid inuu Ilaahay kugu sugo dariiqa xaqa ah. Ilaahay wuxuu Suuratulfaatixa uu ku soo gebagabeeyey: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayoo jidka toosan nagu hanuuni, jidka toosnida badan, siraata aladiina ancamta calayhim, waa jidka kuwii aad u nicmaysay ee ambiyadii iyo waxa weeyaan sidiiqiintii iyo shuhaadadii iyo waxa weeyaan kuwii wanaagsanaa dariiqooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu hanuuni. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay afarta Ilaahay uu tilmaamay jidkooda. Ilaahay waxa uu kaloo barbar dhigay.
Inaad Ilaahay weydiisatid inuu kaa magangeliyo jidka kuwa loo cadhooday Yahuudda ah iyo kuwa lunsan ee nasaarada ah, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa loo cadhooday Yahuudda ah iyo kuwa nasaarada ah ee lunsan jidkooda Ilaahay oo naga badbaadi. Waabaynu hanuunsannahay, maxaynu Ilaahay u weydiisanaynaa? Waa liajli thabaat, inuu Ilaahay jidkaa kugu sugo oo aadan ka leexleexan. Walaalayaal, qofka diinta haysta ee ku dhaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolol wanaagsan ayuu ku noolaynaya intuu ifka ku nool yahay. Marka uu dhintana ajar weyn iyo janno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gelinaya. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Kuwa saalixa iyo camalka wanaagsan la yimaada iyagoo mu'miniin ah, rag iyo dumarkay doonaa ha ahaadaane, nolol wanaagsan oo wanaag badan ayaanu noolaynaynaa bu Ilahay lehi subxaanahu wa tacaala. Ajarkoodana maalinta qiyaamaha kii u wanaagsanaa ayaanu ku abaalmarinaynaa. Walaalayaal, islaamnimadu waa nolol wanaagsan, waa nolol aada u macaan. Qofka mu'minka uu qalbiga uu ku nool yahay, haba dhacdo inuu qofku waxaa jirkiisu hadduu doono ha xanuunsado, balaaya ha ku dhacdo, dhibaata ha haysato, laakiin qalbiga ayaa laga dareemaa iimaanka, itmi'naanka iyo xasiloonida, macaanka iimaanka qalbiga ayaa laga dareemaa. Waana sacaado qaar badan oo islaamkan aan haysanin aanay haysan. Qofku sacaadada iyo liibaanta iyo itmi'naanka iyo xasiloonida waxa uu ku dareemaa markuu Ilaahay mu'min uu ka dhigo, hanuun iyo hidaayadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa inaynan ku kadsoomin waxaa badan ay haystaan iyo gadgadoonka iyo tijaarada iyo ganacsiga ay kala wadaan gaaladu, inay yihiin maalmo kooban iyo mataaca adduunyadu, laakiin ka raasamaalka xaqiiqigii inuu yahay waxa weye islaamnimada. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannamu wabi'sa almihaad. Ilaahay waxau leeyahy subxaanah, hayaynay idin kadsoomin oo ha ku kadsoominna gadgadoonka iyo tijaarada ay kala badbedelayaan gaaladu. Waxa ay wadaan waa mataac qaliil, waa in yar oo lagu raaxayso, waa raaxo yar oo kooban, laakiin xaggay ku dambaynayaan? Wa ma'waahum jahannam, hoygoodu waa jahannama, wa bi'sa almihaad, meel gogo laga dhigtana jahannama ayaa oo xumaatay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qofka Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam siiradiisii u fiirsada, siduu nebigu u noolaa noloshiisii mutaabaceeya, raaxraaca ee la socda, wuxuu arkayaa habaadka iyo sugnaanshaha cajiibka ah ee Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu ku sugnaa. Wax kasta waa loola yimid Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, waa la dhibaateeyey, dhibaatadii umuu jixin jixin, waxa lagu sameeyey muqriyaat, in waxa weeyaan la waxyaabaha lagu kadiyo la yidhahdo waxaasanu ku samaynaynaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii marnaba kama leexan. Gaaladii markay nebiga u taag waayeen, waxay u soo direen Cutba ibnu Rabiica ayay u soo direen. Markaase waxay ku yidhaahdeen, fariinta naga xambaar. Kadibna fariin buu soo qaaday. Wuxuu ku yidhi, wuxuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, haddaad boqor doonaysid boqor baanu kaa dhigi, haddaad maal doonaysidna ka iyaga kuugu taajirsan ayaanu kaa dhigi, haddaad doonaysid gabadhna ta ugu quruxda badan ayaanu ku guurin doonaa, haddii aad xanuunsanaysayna dhakhtarka ugu wanaagsan baanu waxa weeyaan ku geyn doonaaye, dariiqaagan iyo waxaad wadid iska daa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si xikmadaysan buu ula hadlay. Afaragta yaa Abalwaliid, ma dhammaysay Abalwaliidow? Markaasuu Suuratu Fusilat ku akhriyey. Qowlkiisii wuxuu ku soo noqday Cutba isagoo wejiguu kaga tegay mid aan ahayn kala soo noqday oo leh ninkaa dariiqiisa ka leexan maayee u daaya oo ka dhex baxa, isagoo leh ayaa uu soo noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale marka waxay u yimaadeen, waxay yidhaahdeen, haddii aad ka tegi weyda diintaada, dee aynu meel dhexa iskugu nimaadno oo sanadna diintaada waxa weeyaan Ilaahaaga caabud, sanadna aalihadayada nala caabud. Ilaahay baa soo dejiya, qul yaa ayuha alkaafiruun Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbudu lakum diinukum waliya diin. Walaalayaal, baatilku waa mid tabar yar. Markuu islaamku waxa weeyaan walow baatilku cuddo iyo awood iyo dhaqaale ku donaha haystee, laakiin waa mid zaa'ila, waa mid suulaya. Islaamkuna waa mid xoog badan. Waxaynu arkaynaa iyadoo muslimiinta la dhibaataynayo, culays badan lagu hayo, haddana aalaaftu siday maalin walba ay u soo islaamayaan, liannaha diinu lfitra, waa diinta fitrada iyo waxa weeye fitrada wanaagsan qaabilsanaya la socota. Rasuulkuna wuxuu ballan qaaday calayhi asalaatu wasalaam inaanay waxa weeye qiyaamuhu dhacayn ilaa guri walba uu islaamku uu gaadho, amba ciziguu ku gaadhi amba dulliguu ku gaadhi, inuu guri walba islaamku gaadhi doono ayuu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, qofka u fiirfiirsada siiradii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ka arkayaa siduu nebigu ugu dadaali jiray inuu dadka sugo diinta, uu ku sugo, uu yidhaahdo ku sugnaada diintiinna, ugana digo waxyaabaha fitanta ah, amba ha noqoto shubahada amba shahawaadka ha noqotee. Nebigu wuxuu uga digi jiray wax kastoo diintooda dhaawacaysa ayuu nebigu uga digi jiray calayhi asalaatu wasalaam. Fitantu inay iman doonto ayuu nebigu uga sii degay calayhi asalaatu wasalaam, isagoo mar walba ku dhiirigelinayay inay diintooda ay qabsadaan, ay ku dhagaan qur'aanka iyo hanuunka inay ku dhagaan. Ilaahayna waatuu inuu la dardaarmaayo: fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ku dheg Nabi Maxamedow waxyiga aanu ku waxyoonnay, jidka toosnida badan ayaad ku sugan tahay. Wa inahu ladikrun laka waliqowmik, qur'aankan ku dheg, wuxuu idin yahay sharaf adiga iyo qoomkaaga. Wasawfa tus'aluun, wixii xaq idinku lahaa qur'aankani ma guddeen, waa laydin weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa noloshani inay ibtilaa uu la socdo, in la is imtixaamaayo, inaanu qofku iska noqonayno aamana inuu yidhaahdo oo aan lagaga tegayn, laakiin la is imtixaamayo. Liyaclama Allahu asaadiqa min alkaadib, si Ilaahay u kala ogaado ka runta sheegaya, ka beenta sheegaya, ka iimaanku ka dhab yahay iyo ka iimaanku afka uu ka yahay, si Ilaahay u kala ogaado waa la is imtixaamaya. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay u malaynayaan in laiskaga tegi doono inay yidhaahdaan Ilaahay baan rumaynay iyagoon la fitnayn oo la imtixaamin? Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay waxa uu tilmaamayaa in waxa weeyaan la isfitneeyey, si Ilaahay u kala ogaado kuwa runta sheegaya, uga ogaado kuwa beenta sheegaya ee aanu iimaanku ka dhab ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya: wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Haddii shar kugu dhaco, dhibaata hadday kugu dhacdo, waad imtixaamantahe, la soco. Haddii nicmo lagu siiyo, wanaag iyo khayr lagu siiyana, ogsoono waad imtixaaman tahay. Labada jeerba waad imtixaaman tahay. Wuxuu Ilaahay kala ogaanayaa maad khayrka iyo wanaagga maad ku shukri noqdooma ku sabirtay, mise waad argagaxdo, waad ku kufriday, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kula imtixaamaya. Mar walba mu'minka imtixaan ayuu ku jiraa, laakiin cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka arrinkiisu waa la yaab. Haddii dhibaata ku timaado, sabara fakaana khayran lah, wuu sabrayaa, khayr bay u noqonaysaa. Haddii ay waxa weye khayr ku helana iyo wanaag uu helana, shakara fakaana khayran lah, wuu shukri naqaya oo Ilaahay buu ku mahadnaqaya, markaasay khayr ay u noqonaysaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa in adduunkan sidaas laysku imtixaami doono. Waxaynu markaa aynu tilmaamaynaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam marka uu tilmaamay in fitnooyin kala duwan aakhiru zamaanka la isfitnayn doono, fitno badan ay iman doonto, oo waxa weeyaan dadka ka u weyne fitnadaa waxa weye ka fadhiista uu ka khayr badan yahay ka ku istaaga, ka u istaaga uu ka khayr badan yahay ka waxa weeyaan u socda, uu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Rasuulkuna wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, Shadaad ibnu Aws isagoo la dardaarmaya ayaa waxau leeyahay: Shadaad ibnu Aws, idaa ra'ayta annaasa qad iktanazuu aldahaba waalfida fakniz haulaai alkalimaat: Allahuma inii as'aluka athabaata fi lamr. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, isagoo Shadaad ibnu Aws la dardaarmaya, hadday dadkaad aragtid iyagoo kaydsanaya dahabka iyo fidada iyo lacagta iyagu kaydsanaya, aduu kayd ka dhigo. Kelimaad buu nebigu baray calayhi asalaatu wasalaam. Kelimaadku nebigu baray Shadaad waxaa ugu soo horreeyey: Allaahumma inii as'aluka athabaata fi lamr. Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa inaan diinteyda ku sugnaado, amarkaaga iyo diintaadna amartay inaan ku sugnaado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weydiisanaya. Walaalayaal, taasaa u baahan inaynu ku dhabar adeegno oo aynu waxweeye ku adkaano, inaynu diinteenna macaanaynu ku sugnaano, ku qanacno dhibaato kastoo ina haysata iyo culays kastoo ina haystada inaynu u dhabar adeegno. Haddaynu taa la nimaadno, waxaa xaqiiqo ah inaynu waxweeye noqonayno kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Ilaahay inaynu barino insha Allahu tacaala. Khudbaddeenna dambe waxaynu tilmaami doonaa waxyaabaha qofka ku kaalmaynaya inuu waxa weeye diintiisa uu ku adkaysto, inuu waxa weeyaan diintiisa aanu ka leexleexan, diintiisa thabaat iyo kalsooni iyo ku sugnaansho inuu ku helo ayaynu tilmaami doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa ku sugan diintooda, kuwa diintooda haysta oo aan ka leexan, walow muqriyaad badan iyo dhibaato badanba ha timaadee. Inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu weydiisano, aynu Ilaahay ka baryana inuu ina sugo aynu Ilaahay weydiisanaynaa. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alarbac wacan baqiyati alsaxaaba wacana macahum biraxmatika ya arxam araaximiin. Walaalayaal, aynu u ducayno mar walba walaalaheenna reer Falastiin dhibaatadu haysato iyo guud ahaanba waddankeennu dhibaato iyo culays badan u haysto. Aynu u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibaatada innagana inaga saaro, reer Falastiin iyo waxa weeye ahlu Gaza inuu Ilaahay culayska haysta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaro. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a iyagoo la duqaynayo oo guryahoodii had iyo habeen la duqaynayo oo masaajidadii iyo madaaristii iyo meel walba la duqaynayo, hayaa haddana thabaadka iyo siday u sugayay. Inan yar oo da'yar oo laga yaabo 5 jir, 6 jir, 7 jir inay tahay ayaa la weydiinaya. Waxa la leeyahay waxa weeye, gaalada waa kun Yahuudi ku duqaynayeen, maad iskaga baxdid? Maya, waan sugnaanaya, waan joogaya ayay leedahay. Waxay leeyihiin waxay haystaan hubkii oo dhan. Waxay leedahay lahum silaax, iyagu hubbay haystaan, laakiin lana Allah, annagu Ilaahay baanu haysanaa, Ilaahay baanu ku kalsoonnahay, Ilaahay baanu haysanaa. Wa silaaxu Llahi aqwa min silaaxihim, Ilaahay hubkiisuna hubkooda ayuu uu ka xoog badan yahay. Waa inantaayana la barbaariyey. Habaadkaasay walaaleel ku sugan yihin. Dhibaato kastoo qofka muminka loo geysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu ogsoonaadaa inuu Ilaahay uu ka saarayo oo diintiisa habaad uu kasii qaada. Waayo saxaabadii waa la dhibaateeyey, ambiyadii baa la dhibaateeyey, sabaab badan bay runtii ay muujiyeen. Taasaa la rabaa tarbiyada wanaagsan inaynu ka qaadanno. Waynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala maalmaha dambe waxyaabahaynu sabaadka ka faa'iidaysanayno. Waynu u ducaynayna reer Falastiin. Allahuma ansurhum nasran caajila. Allahuma ansur ikhwanana fi Falastiin. Allahuma ansurhum cala caduwihim wa caduwina ya rab alcaalamiin. Allahuma كن عونا لهم يا رب العالمين وناصرا لهم يا رب العالمين. اللهم فرج كربهم ونفس كربهم يا رب العالمين. اللهم انصرهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تخيب آمالنا فيهم يا رب العالمين. اللهم نصرك الذي وعدت يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود الظالمين. اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم إنهم قد طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد.
اللهم صب عليهم صوت عذاب. اللهم دمر دباباتهم وطائراتهم وعتادهم وسلاحهم. اللهم أهلكهم يا رب العالمين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا رب العالمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر يا رب العالمين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا رب العالمين. أنت فعال لما تريد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نصرك الذي وعدته. اللهم يا هازم الأحزاب ويا مجري السحاب، اللهم أهلك اليهود ومن والاهم يا رب العالمين.